War iPhone, wiilasha ma kicin? Ani waa daahsanaya, wiilashaas waxbarashadu kici.
Haye aabe.
Ana soo wasraacina, sug.
Warniyo, saaka waa daahanay, bal nabadniyo.
Anas. Abuukaala halmar.
Hee abaay, maxaa kugu dhacane?
Abuukaalanoo madaxa ay xanuunayo, suuqa iiga soo adeeg, beriyaa waxbarashada aadaya, maanta ka joog.
Alla kibir badanaa, suuqa iyo aad maa cunuga iskuulka u joojinay. Qoraan agtaan kuwaaliniyo, biri waa loo xisaabtamaa iskuulka.
Warniyo, wax la dhahay malehe, macallimiinta waxaa ku dhahdaa ninkaas madaxa xanuunoy. Abaa, adigana iska seex, anigaa kusoo adeegayay.
Beri markii imtixaan gal gaar ayada ku galaysa, si fiican u geyn baa fiican tahay.
Iska daaniyo, ninkan waxbarasho ma rabe, gabadhan oo tirsaniyo nabadniyo.
Nabadniyo, ninkaan dantiisa ma yaqaani.
Haddii nila arko badaa badiina ahayn la isku cidhiiriye.
Gabadha saa'id ay u xanuunsantahay, weli ma soo kicin miyaan? Ifon, Ifon, ma soo geli karaane?
Haa Anas, oo soo gal abuu.
Ifon, xanuun saa'id maa dareemeysaane?
Anas, albaabka maxaa kasoo garaacay? Ma iska soo geshiid le?
Gabar qolka liskama soo galee, waa lasoo garaacay. Hoobiyahan cab.
Waa mahadsanta abuu, suuqa ma ka imaatay?
Haa, waa ka imaanay. Hadda xanuun saa'id maa dareemeysaane?
Abuu, madaxa lay xanuunayo, hadda waa roona, waa mahadsan tahay. Anaa qadada karsana, waa kaa raaligelinaa maanta maadaama waxbarashadaada kaa reebay.
Qado waxaa karinaysid malaha, anaa karinaya. Kowdhe, saliidaa kuweena, madax marso.
War aawo gabadhii gurigan joogtay? Waxa cunana sii.
Aabba, ninkii Anasaa saaka waxbarasho ma aadin.
Oo maxaa dhacayoo saaka waxbarasho aadi waaye? Mala kicin miyaa?
Waa la kiciyay aabbo, isagoo waxbarashada u socday foonaan dhahday kaala suuqiyaad.
Ayadaaba guriga fadhisay, cunugan inay guri fadhi ka dhigtay rabto miya, Ifon?
Adeer, Ifon maanta way xanuunsantaha, laakiin qadada waa tanaa.
Wiilashaan qadadoodana aawo? Intaa yartan yaa leh?
Adeer, intaas yartaadaa iskale. Ragga hadday baahi haystaan jikadaa kasoo gurtaan. Gabadhan soo xanuunsantay, wax masoo.
Hadday xanuunsan tahay aabbo waa u keentay, anagana noo keen.
Marti maatiin, macnaha gacmaha ma isdul saaran. Jikada waa tanaa, badar hadday u baahantihiin soo gurtaniyo.
Ayaga markay jikada tagayaan ma gabadha naaya iPhone?
Adeeroo, dadkan suuraa ka batay, gabadhaas way xanuunsantaha, dadkan hadday badar rabaa anaa u keenaayo.
War adi cidda aragtid waxuu keenay, orod gabadha iigu wac.
Adeer, gabadhan way jiftaa, markay soo kacdo u sheeg. Haddana haddaa cuno rabtiin anaa idin keenaayo.
Hoo, cuntadaa cun, dhoocil suuraa laga badiyaa tahee.
Cuntadan qaleelka maxaa waa maskeedii farxalkii?
Haddaa kuusoo guraa nasiib leedahee, waxaa u baahan tahay jikada ka doono.
Tan gabar maaha, yaraanta ku fiicnayd way halawdee, orod biyaha soo qaadaniyaho.
Guriga dhan toos asaga tagto ama waxay qabanaysa toosaa noogu qabato. Haye, hadeertaan waxba imaada keenin, maxaa ka faa'iiday? Maku cayishay? Teeda kale xaasinimo iska dhaaf, xaasinimo fiicnee.
Xaasinimadeeda wax kaa gala ma lahan. Adba markii wax laguu dirsanayo dadka waa xaasinimaysaaye, xoog kugu leh.
Dadka walaalaha guri markay wada joogaan waxaa fiican inay kala dambeyn leeyihiin. Teeda kale gabar hataa wiil ahay, aan kala xishoono.
Aa kala xishoona ma xumee, adi marka hore iga xishoow, markaasaa kaa xishoonaa.
Madax adeega kaa batay, war dhana kuma galaayo. Waxbarasho la'aanta dhibkaas kuu keentay, walaali, ani walaalkaa iga xishoo.
Waxbarashada hadday xishood soo kordhinaysa, adaa wax bartay, ma iga xishootid? Anaa gabare, wiilkii gabadha wiilkaa la rabaa inuu xishoodee. Waraa waa war jeceshahay, kortagniyo.
War in dhacdo gabadhan adaaba ka daranay, haddii lagu arko ruuxa gabadha maxaa ula doodaa? Kaala bal.
Gabadha madax adeega ka batay, wanaagina baraa rabaa, waxna ma maqleyso.
War adugu wanaag cidnaha baranay, naftaada un ka adkaaw.
Aaba, nin weyna ahay, ciyaalkiina kaa xisaa rabaa kaa edbiyo, nafteeda anigu waan ka adkahay.
Dadkan dad kula eg waa wax kaa maqlaayaane, haddaadan wanaag wax ugu sheegi karin iska dhaaf.
Aabba, kaala, halkee u socotaa?
Banaanka aadi waayo, waa soo laabanaya, maxaa rabtaa?
Aabba, wax weyn makaa rabi, ani gurigan joogistiisa waa ku caajisay, waxbarashaa u baahanahay.
Adoo yaraa waxbarasho ku geen waaye, adoo intaa leeg waxbarasho maxaa ka faa'iidey?
Ee aabba, yaraantii laga yaabaa inaa isdhees wiilkida kuugu gasho waxa kuugu kariso. Hadda dadkan dad waaweyn waxay karsan karaan, anina wax bartaa rabaa.
Fiiri, oo walba gabar haddii wax barato nin le u dambaysay, badarkaas hadduu ku anfacayo cun, haddii kalena gurigan iskaaga bax.
Aabba, xitaa haddaa guri fariisto, hadhow ubadkayga waxbarashada ka caawinaa, soo moogi, taasaa ka faa'iidaa.
Qof weynaa tahay, haddaa waxbarasho u baahan tahay xooggaaga le ku tasha, anaga ku tashan kun aa waxbarasho kaaga dhiibo mahaaye.
Horta aabbahay ani markaa wax weydiisto muxuu iigu diidaa? Wiilashaba waxay u baahan yihiin wuu siiyaaye.
Ifoon, labadan bir maxaa kugu dhacanay? Aawa farxadaadana dadka ma soo dhex gashiday?
Waxba maigu dhicin abuu, ani la iska jeclaada sidaan.
Dabeecaddan kuguma arki jirnay, wiilasha ma waxaan ku dhahayna mise adeera waxaan ku dhahay?
Maya abuu, hal midaa la yaabanaha noo. Markaa aabbo waxbarasho kala hadlo, waxbarashaa u baahanaha aa dhaho, waxbarasho maxay kuu taray, maxay kuugu soo kordhinay oo idhahaa guriga le inaa howl ka qabto maa u jooga ani.
Ani maxaa iiga qarisayne?
Kaale, gabadha meesha fadhisa arag. Kaale biinoo keen. Ta kale casir waaye, casriyi maxaan oo karin weysay?
Iska dhaaf, anigaa doonayay.
Adiga markii gabadha wax loo dirsado maxaa usoo horboodaa mar walba?
Caadi waa adeer, biiley marabtidu anigaa ku keenaayo.
War shaaxa kale waaye, shaaxna ma adaa usoo karinaya marka?
Keligeeday guriga gabar ka tahay, caadi waa usoo kornaa, waa caawinaa. Hoo adeer, biyahan shaaxaa kuusoo korayo, 2 daqiiq isugoo ku keenaa.
Waxaad saanaa rabtaa miya inaad meeshaan iska fadhisid adoo joogtid inuu wiil jikada ii galo shaacii soo kariyo?
Ase haddoo dhaa waa karina, animaa qasba aabbo.
Ani meeshaan iisoo gafuur weynaanine, maxaa gafuurka la taagaya oo ku haya?
Gafuurkayga anuu igu yaalaa, waxba miigu dhicin, caadi le.
Saas ay la hadlayna meesha inaa kugu imaada darbo kugu dhuftaa laftaa qaadana jibinaa.
Adeer cab. Adeer, waxaa ku weydiinaya gabadhan keligeeda guriga noo joogto, meesha u naxariisleen maaha inaa ku qaylino.
Adi ruuxaagaa lafaa ku jibinaa. Gabadhan haddii wiilasha la hadlaana waa soo taagan tahay, haddii dadka la hadlaana waa soo taagan tahay. Gabadhaa maa dadka xigta adiga?
Adeer, gabar waa hadal qaldan haddii loosoo lagama yaab inay guri ka cararto, sidaas darteed anigu u naxariisanayaa.
Wax iga gala ma lahan haddee meel dadku og tahay haa aada eeda.
Hay adeer, haddaa saas u hadlaysid gari garda adaa saxan.
Wiilka hadalkiisa maqal ee ani haddaa kor iisoo fiirisa xataa naftaada igu baryin ee idib yeelo.
Aaw gabadhii gurigan joogta baayahan hees horta waxay la wareegtaa balaayada.
Kar horta daarta xoolo qaliyaan waraa ada maxaa kugu dhaco la qalinoosaane? Haa, waa run, maxaa ka rabtaane? Ada maa dhalay?
Dhalowgeed wax ma ku filaayo baayaha eese maxay wax u kari?
Gabadhaas shaqaalo kuuma niyo gacmaha leedahay, adiga badar karso.
Nin rag waa soo jikada ku galaa aawa ayada.
Niyo gabadhaan ku khafiifteen ma fahmin, gabadhaan shaqaale ma idintaa macnaha.
Ninkaagan gabadha haddii lasoo hal qaadato kusoo xanuunta adi.
War niyo indha cadoo nin weynaa taani isku xishow.
War ninka kabirka ka bato ma fahmino, naagta xuntaa markay maadalkaa ka daadiniyo.
Abbaay, ma kula hadli karaa?
Heebuu, maxaa igala hadle?
Maya, wax dhibaataa ma jiraan. Xaafaddaa ma kugu arkin, xaafaddaa miyaa degan tahay?
Haabuu, xaafadahanaa deganahay.
Wax dhibaataa ma jiraan, qaladna ii fahmin. Inaan inta ku istaajina ma ila fiicno. Inaan ku bartay ayaan rabaa, nambarkaa ii qor. Wixii wadahadal ahna gadaal ayaan ka dhiganaynaa. Waa mahadsan tahay, anaa kusoo wacaa.
Adaa mudan.
Yaa waaye?
Warniyow, dad waaweynaa tihiin, maxaa la qaylinaysiin?
Waraaniyo haddaa gurigan gelis galniyo anayna u kaxsanta hadda wax kaa gala ma lahane.
Dad waaweynaa tihiin, maalin walba ilma camal isku haysta.
Kimaatiyare waxaa cunna maxaa noogu karin weyse?
Waxaa cuna maxaa noogu kari weysa? Adi kaale horta gacmaha maalaada haddii lagu arko cunto lee ka dooday, jikada ma geli kartid, wax ma karsan kartid.
Waad ogtahay hawshaada lagu talagalay saakoo dhan waxbarasho jirnay.
Haddaa waxbarasho jirta, animaa waxbarasho ii jirta, danahaagaa u jirtay.
Kibiraa kaa batay tagnaa, waxna u sheegay xoog waxna u sheegay maxaa kaa
Adi kaale gabadha u socotaay maxaa ku samey rabtaane?
Adi facaa maa markaa korkay ku dhegeysa.
Indha cadoo naftaada ku qamaarin, gabadha isaa agtegin.
Inaa u tagaa weliba ilkaha ka daadina adina kugu daraa xushmadaa kaa dartee.
Warniyo wax iima sheegaysa, ani waa kaa imaahay ee gabadhaasaa ka amaahanshaniyo.
Anas abuu iska dhaaf booto haya kaale, haddii ani lii ka celcelinayo ilkaha sheegaysa iga daadi.
Wala anaga kaa awood badanaa galaas biim kuu kabanaa waa ogtay. Naftaada rabta bax jikadaas gal cuntan oo kari.
Wax ee karinaysa male, ifoorm ku sheegaa, bax gurigaaga seexo, inuu ku imaada arkay.
Gabadhan gabar waaye, inay wax karisa ayadaa lagu talagalay, ka dhex baxniyo dadkan walaalaha.
Warniyo gabadha keliya idinku dhex jirto meesha u naxariisan leedeen fartaagna ku noqoteen be. Warniyo xoshooda niyo rag waaweynaa tihiin.
Wax kaa gala malaha, ma fahmino. Ifoon adina walaalkaa waa uu kaawan yahay, jikada inoo kale baahiyaanayse.
Warniyo markuu adeer imaada sharciga mala bedelaa. Abaa hor makuu sheegaa maanta kugu dhacday askari qadadan.
Dantaada ma taqaan ninkaasaa kaa waal wuxuu kuu qabanaya ma lehe.
Wallaahi hadda nafteedaa u gorgortamaysin idinkoo niman waaweyn ah. Aabbaha imaado horta saan wax waa laga bedelaa le.